Calaykum waraxmatullahi asxaabta, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortiga saake maxaa update. Strikerkaana laga yaaban yahay Nick Woltemade. Ninkan Germany iyo Newcastle seasonkan shan kulan oo ciyaaray, xul iyo naadiba, afar gool uu dhaliyay. Newcastle ninkan waxay kusoo bedesheen ninkii dhimankii Isaaq ahaa ay kusoo bedesheen. Shan game oo hadda u ciyaaray xul iyo naadiba, waxaa lagu leeyahay afar gool uu haystaa seasonkan, high level top waaye. Moogta asoo meesha ku cusub Premier League iyo xulkii lama kasaale waa lama kasaa, shan game afar gool dhaliyay, waaweynka waa leeyahay. Xitaa Kevin De Bruyne Belgium waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, koob adduunka qualifiers lix game uu ciyaaray, lix gool uu dhaliyay, hal goolna waa cabiyey. De Bruyne Kevin oo caawin leh maara looga lacsanayo xulka hadda gool dhalis asaa wataba. Doku iyo De Bruyne aa meesha xaaraan ku haystaa macnaha. Trossard xitaa ku dar, Trossard xitaa maalmahan asana waa shaqaysana, magaalkiisu shidanaya. Marka Kevin hadda waxaa lagu leeyahay koob adduunka isreebkiisa lix game uu ciyaaray Belgiumka, lix gool uu dhaliyey, hal goolna waa assist garay oo waa caawiyey. Odayga wuxuu taagan yahay assist assist xagga iga dhig, sanadkan gool buu soo jeesta macnaha. Ha dhaliskan ba tijaabinaa uu taagan yahay. Hal laba gool uu dhaliyey Belgiumka, hal afar ay ku badiyeen. Trossard waa arkayay, 4-2 ay ku badiyeen. Waxay u baxayaan taas xitaa Wales xogo waa iska adag yihiin adi ilmo yiris ma waayahanba 5-6 ay kusoo badinayaan Belgiumka. Ogow hadda Belgium si sanadkan Belgiumka waa la yasaa ma ahane, difaacooda hadduusan xumeen weerar way haayaan, qad xitaa Afrikaani ha haayaan, aduu difaac leh hadduusan ku xumeen waa. Marka ninkii Mbemba ahaa aa wareysi raaxada looga qaado. Horta odayga wax badan uu ka hadlay, Mbemba la wareysanaya nimayo horta xulka si loo aada baaba la iska dhigoyaa wareysi. Niyo waxaa la dhahay bal ka sheekee waqtigaagii aad joogtay Monaco. Wuxuu leeyahay markii aan kasoo tegayay Monaco, naadi walba oo Yuruba waxay ii sheegeen, uu leeyahay, inay doonayaan inay i qaataan. Anigu, wuxuu leeyahay, waxaan jeclaa Real Madrid, laakiin xilligaas Real Madrid waxay haysatuu dhahay Karim Benzema, Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale, oo hadda markaas high level ma ahane top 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 level eh, waa sidoo asiga dhahayo. Yacni saddexdaas oo Real Madrid u ciyaarayaan oo isla haystaan ani Monaco ka tago yiri. Marka wax aniga qorsheyga wuxuu ii ahaa u dhahay inaan aado Real Madrid. Haddana waxaan arkuu dhahay BBC oo halkaas joogto, so waxaa ii soo baxdo dhahay inaan keedka fadhiisanayo, anina waxaan diidanaa keedka inaan fadhiisto, saas darteed ayaan Real u aadi waayo dhahay, PSG san u aaday. Laakiin mar walba way ku weyneedu dhahay qalbigayga iyo riyadeydaba Real Madrid inaan u ciyaaro. Bixitaankii Bale waxaa is dhaho yidhi ma aadaa, haddana waxaan ku xisaabtamo dhahay Ronaldo weli joogo. Bixitaankii Ronaldo inaa meesha dan imaado waa ku fikiru dhahay, haddana waxaa is dhaho Benzema joogo. Laakiin Benzema markuu baxay aan maqlay in Real ay soo doondoonayso, waa sababta keento in PSG aan heshiiska u saxiixi waayo, sababtoo ah riyadaydii aaba ii rumoweyso dhahay. PSG haddaa heshiiska u saxiixi lahaa Real lacagaa lagu guuli lahaa dhahay, macnaa 200 300 keena go'aanay qaad, Real go'aanay qaadanay. Anu wuxuu dhahay si aan riyadeeda u rumeeyo, saas darteed ayaan u diiday qandaraas cusub PSG inaan u saxiixo, anigoona al ultimana ugu imaaday Real Madrid. Marka odayga waa soo wada baxay. Xitaa isagoo mar ka hadlayay ninkii ahaa, maxaa la dhahaa, ninkan ii sheeg, Lamine shalay, war wuxuu dhahaa Lamine Yamalka arkaysiin maa runta isku sheegan dhahay, macnaha Lamine Yamalka ujeediinuu dhahay meeshaan marka la fiiriyo aniga isagaba wax aan ka keenayno. Aniga wuxuu dhahay horta ninkaas waa aaminsanahay, wuxuu u ciyaaraa naadi weyn, naadi wuxuu joogaa uu dhahay maaragtay oo aan waxba laga qaban karin, laakiin social media noqoto dhahay naadigii macnaa Barcelona haystaa. Laakiin markuu joogo dhahay xulka fiiri top level waayo dhahay, wax laga qaban kara ma lahan, xul aad iyo aad u kacsan, u diyaarsan oo ma aragtay waaweynka ah ayuu matalayaa uu dhahay Spain. Weliba wuxuu dhahay mid ka mid ah xulka ugu fiican dunida waayo dhahay Spain markii laga hadlaayo sanadkan. Laakiin Barcelona ninkan wuxuu dhahay war afka u gelinayaan daldalan naadiga waxay noqoto dhahay naadi iska daldalmaysa macnaha. Marka adiga wuxuu leeyahay aniga Lamine waan ixtiraamaya, waa xidig weyn, waa laacib, waa professional, waa skiller, waxa waaye waa soccer, yani halaas waxaa laga wadaa waa xidig caawin iyo wax dhan isku darsado, dhan walba ka diyaarsan. Laakiin uu taagan yahay Barcelona ninkan war ku dilaysa war. Marka seasonka hadda uu imaaday wax laga weydiiyey Real Madrid, waxaa la dhahaa markii ugu horreysay rigoore waxbaa cuntay, frustration kugu furnaa, see ula qabsataa la dhahaa jawiga. Wuxuu leeyahay mar walba markaad joogto naadi iska heerka dhaxa iyo markaad imaato, uu leeyahay, naadi Real Madrid oo kale ah, jamaahiirta garoonka soo daawasho tagayso, Sawaxanka meesha ka soconayo, cadaadis, pressureka meesha saaran, naadiga aa u ciyaarayso inay tahay Real, adigana meesha aa ku cusub tahay, xidig weyn aa sii tahay. Wuxuu leeyahay pressureka kugu badanayo, dhinac walba pressureka koraya. Waa sababta aan kulamadii ugu horeeyey aan ula qabsan waayu, leeyahay, jawiga Bernabeu iyo xitaa jawiga Spain oo idil. Laakiin muddo kadib xidigihii markay niyadii dejiyeen, aan la sheekaystay, dhiiranaa ay siiyeen, macalinka kalsooni uu siiyey. Waxa wuxuu leeyahay labada bil ugu horreysay baa formka iga wareeray, ma ogiye, wixii ka dambeeyey jawiga ii saxay. Taas ayaa sababtuu leeyahay in meesha aan si fiican ula qabsado. Seasonkan wuxuu leeyahay waxyaabaha i caawiyey waxaa kamid ah calool xanuunka igu dhacay. Ma ogtaa ninkan, maxaa la dhahayay, inta lagu maqnaa kulamada oo beri inta oo waana fasaxa, yacni ciyaaraha intaysan soo laaban kulamada la ciyaari jir u dhaawac. Wuxuu leeyahay dhaawacaas ii fiicnaabo, aan shubmay, khafiif iga dhigu taagan yahay macnaha. Ha dhanka kale ninkii Ronaldo ahaa, Ronaldo 1284 game ayuu ciyaaray waayihiisa ciyaaraha. Ilaahan kugu dhaarshay, 1000 gameaa la ciyaaray, 1000 gool in la dhaliyaa loo socdaa. Ka waranay adile wax dheh, 1284 game aa la ciyaaray, 946 goolna waa la dhaliyay xirfadiisa. Inaa lilaah. Waraa kulamada u ciyaar iyo goolashka wara same same waay. Yah, 1200 oo ciyaarada la ciyaaray, 1000 goolaa loo socdaa. Ka waranay mishin gool waa marka lahaybee ma marka 1284 game uu ciyaaray, 946 gool ayuu dhaliyay xirfadiisa. Kunkoo u socdaa hadduu baqtinin ninkan uu nool yahay waa gaara anisa aaminsanahay. 35 koob waa qaaday xirfadiisa. Marka la isku dardaro 35 koob ayuu haystaa. Shan Ballon d'Or ayuu ku guuleystay, waana footballerka keliya ee bilyaneerka ah. Kabarne 2 maalin ka hore soo baxday barnaamijkan xogtan, footballerka keliya ee billionaires ah, billion billionaire ma jiro footballer billionaire ah. Kab kastaa la gashtay, kab kastaa la gashtay. Ay Masar bisti ayaa adi maxaa ku keeno dhah YouTube-ka niyo saax wadaa meesha anaa xaaraan ku haystay ama iga daba imaataa oo dhawba kaa boqoyo adeeg. 1284 game ayuu ciyaaray, 946 gool ayuu dhaliyay xirfadiisa, 35 koobna waa uu ku guuleystay Cristiano, shan Ballon d'Orna waa ku guuleystay, waana xidiga keliya ee footballerka ah ee half a billionaire, the only footballer man half a billionaire. Ronaldo ma ku jireena war waawle dhehe waa waalanay maane asina niyo horta faanuusan deyneynin. Wargaabkaas kale wuxuu ku fiican yahay mudow kaaga jiraa, wuxuu rabaa sameeya caawa 10 gool ha caawiyo, mudow kaaga jiraa. Aw ninkaana gacmo tutuur waxyara ii dhinay intay ka bixi lahayd, inta maxay uga leexan weysay, inuu isla hadlo gaaray, inuu isla hadlo. Qofka hadduu isla hadlana bis waaba waxyara u dhiman. Ninkaana koob adduun qaadi waayo inuu waaw dhaha umaleeya ani hadda iga qor. War waali dhanaa ku furfuran ninkan in la dhaha umalaysaaba koob adduun qaada kale waa lagu dilaa macnaha waalidii caadiga ku furan. Marka koley waxaa leeyahay odayga kunkii goolna waa u socdaa, xirfadiisana 35 koobna waa ku guuleystay. Waa la tirinaa adi 946 gool ma waa la tirinaa gool dhanla afar toddobo 50. Horta 50 hadday xirmato, 50 kale waa imaanay. Anaa had ku dhahay maalintay ay xirmato 950 gool, 50 kale dhamaystiro, hal season aa ka xigtabe, hal season bes aa ka xigto 50kaas kale inuu imaado, waana imaanaa. War ninkaa ma taqaanin miya adi? Marka koley intaas updateska idinka daba geenayo asxaabta. Bal koobka degmooyinkan hadda waa socdaa, waa bilowday, meel fiican uu marayaa. Holwadaag shalay waatay soo gudbeen, ay soo reebeen Dayniile. Maanta Shibis iyo kulamaa jiro, bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Bal subax wanaagsan.